Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan oga hadlo wiilkan halka ka muuqdo. Waxaan u malaynayaa wiilkan badankiin waa garanaysaa.
Qalliinkii waa lagu guulaystay, lugihii waa kuwaasaa. Bacda ma raba inaan ka furo, moobeelkaa layga xiraayaa. Labadii lugoodaa meeshaa ku jiro.
Xogtiisoo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan kaa dabageeyo. Maalmo dhexdaasa waxaa jiray muuqaal baraha bulshada si weyn loo wareejinayay, muuqaalkaasoo ahaa wiil yar oo laga keenay gobollada Soomaaliya, la keenayna magaalada Muqdisho, kaas oo loo keenay arrimo caafimaad in lugaha laga jaray, lugihiisana muuqaal laga soo duubay isagoo islamarkaana ay bac ku sido gabar Soomaaliyeed. Wiilkan wuxuu dhalay haatan aan ka hadlayo wiilka Allaha u naxariista dhintay, lugahan laga jaray, islamarkaana lugihiisa lagu waday bacda. Bal hal mar muuqaalka wiilka aan soo dhaweeyo iyo arrinta cusub ee haatan soo kordhay ama dhacda islamarkaana wiilka ku dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed wada salaamay, inta muuqayga taqaanay inta aqooninba waa salaamay. Halkaa waxaa caawad usoo fariistay inaan ka hadlo arrin video ee Kalkaal aniga iga soo boosta garaysay. Dhalinyaro anigii la socoto inay garabkayga yihiin aan u malaynaana gadaal iga toogatay. Isbitaalka markaa tagnay oo fariisanay, dadkii ehelkii ahaa ila socday bannaankaa lagu celiyey. Labadan wiil ka badan ma u baahninaa lalahay. Meeshaasaa meesha markii leegey $1000 oo lacagaha liisoo taagay. War waxaa aniga iga maqano taleefon maahan, waa wiil. Markaa dhahay boqolooba bustooladee dhalinyaro ii keena bustoolad wato meelaa liigay. Video waa layga duubay, video qasabaa layga duubay oo rikaata. Gibdhihii aniga ii dagaalamayo, walaalahee oo Soomaalinimo iigu dagaalamayna, lacagaha in loo sheegay, lacagihii markii diideen rikaato aa la rikaatay, rikaato qasabo inay magaalada inay ka baxaan amba ay ku dhintaan aa lagu rikaatay. Waddankan waddan dhalinyarada inay burburaan loogu talagalay miyaa Soomaaliya, mise waa waddana annaga sharafteena inaan ku hormarsano aana loogu talagalay? Walaalayaal, waana la dhibaatay, aniga dhibaata ku jirnaa, cid aan garab ka haysano male. Soomaalinimo aad igula hadlaynaa dadkaas xaqeena.
Okay, wiilkan sida hadda u hadlayo, maalin hore muuqaalkiisaan ka hadlay. Ilan markii muuqaalkaas warbaahinta qabsaday aada loo hadalhayay, isbitaalka Samakaal waxay sameeyeen in wiilkan haatan hadlayo isagu muuqaal laga soo duubay. Isagaa isbitaalka la keenay, waxa uuna sheegay in micnaha qadarta ay qabsatay wiilkiisa lala tacaalay, isbitaalkana shaqo fiican inay qabteen ayuu inoo sheegay. Isla wiilka asaga ahaa ayaa haatan muuqaal soo duubay. Wuxuu leeyahay, waqtigaa muuqaalka idiin soo gudbinayay ee dadkii ii dagaalamayay aan dhaleeceynayey, aan dhahay xumaanta joojiya, bistoolad ayaa madaxa liiga hayay. Soomaaliya halkee bay u socotaa? Ninka ganacsadaha awood buu leeyahay. Ninka ganacsadaha ee isbitaalka iska lahaa xabad buu dadka madaxa uga qabanayaa. Kii askariga ama sargaalka ahaa dadkii shacabka ahaa intuu xabad madaxa ka saaro ayuu dhulkooda qaadanayaa. War Soomaaliya halkee baa loo wadaa? Soomaaliya meesha loo wado anigu ma garanayay. Ilaah baa kugu dhaarshiye, maan hore wiilka siduu u hadlayey iyo maanta siduu u hadlayo waa kaafi kala dheeri. Muuqaalkii maan hore aan oga hadlay waxaan sheegay, waxaan dhahay waxaa laga yaabaa baan dhahay arrintan inay wax ka soo laabato. Wallaahi ereygaasaan isticmaalay. Maantana maxaa dhacayo? Wiilkii baa dib noogu soo laabtay. Wuxuu leeyahay waa la idulmiyey, madaxa bistood liga hayay, dad aan saaxiibo ka dhigtay baa i qiyaamay, i shirqooleen, isbitaalka i geeyeen, inaa muuqaalkaa duwana waa lagu qasbay. Warkii shacabka ahaa sidan u hadlayaa oo wuxuu leeyahay bistoolada madax laga saaray. Maalin dhexdaasa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Green baa la wareystay. Wuxuu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxu bistoolada iga hayay. Waa madaxweynihii dhannaa ee 20-ka milyan madaxweyne u ahaa. Waxaa la wareystay taliyaha ciidanka nabad sugidda, taliya Mahad Shub ayaa la wareystay. Wuxuu yidhi intuu micnaha Cabdicasiis iyo madaxweynaha isku dhacsanaayeen magaalada Muqdisho ayaa rikaati lagu haysto, bistoolada madax laga hayay. War haddii kii ganacsada ahaa Hadduu bistoolad u haysto oo dadka madaxa ka saarayo, kii siyaasiga ah hadduu bistoolad madaxa ka saarayo, sargaalkii ciidamada dad bistoolad madaxa ka saarayo, intee baa la socdaa? Soomaaliya xaaladeeda markaan arkay, waxay usoo dhacday mahdeed maskiin ayaa maskiin la fulo leh. Wallahi inaan been idiin sheegeyn, dadka maskiimaha ah ayaa saa loo dulmiyaa. Waa xusid mudan, dhowr sano ka hor nin baa xaaskiisa dilay, ilaa hadda waa la haystaa. Sidaas si la mid ah, 2018kii, waagii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu waddanka madaxweyne ka ahaa, nin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesh Jareerweyne ayaa arrimo qabiil ah loo gubay. Intii la qabtay isagoo iska socdo, maskiin ah, muruqmaal ah, ayaa dab la qabay, si taayar baa lagu gubay. Dadka sidaa u arxan darnaa ilaa hadda lama xukumin. Dowladda maxkamad baa la keenay, xukun baa lagu riday, laakiin ilaa hadda xukunkiga lagama oofinin, way iska joogaan. Haddii ay ahaan lahaayeen qabiilada yariiska ah, horaa tiirka laga geyn lahaa. Sayid Cali maanta duu ka dhalan lahaa qabiilada micnaha yariiska ah, mar horaa la dili lahaa. Laakiin waqti xaadirkan sababta loo dilay waxa waaye, waa nin Habar Gidir ah, Saleebaan ah. Wiilkan qabiilkiisa ma garanayay, laakiin waxaan aaminsanahay in qabiilada weyn uusan ka dhalanin. No doubt about it, wax shaki taa kuma jiro. Hadduu ka dhalan lahaa, sidaa maanta umuu hadleen. So marka, war dadka tacadiga ha laga daayo, war dadka dulmiga ha laga daayo, war Ilaah ha laga boqo, war waxyaalaha qaar wax qurux badan ma ahan, war maskiimaha yaa la dulmin. War waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya, war miyaana dowlad lahayn? War miyaana dad micnaha naxariis le micnaha lahayn? Ma Ilaahay ka baqno?